Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta naga mudan, meel walbaa joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararkeena saacadahan oo kale nooga barateen. Qodobadiisana waxaa ugu dooroon: Ciidamada ammaanka Puntland oo soo qabtay rag dil iyo dhac ka geystay gobolka Sanaag. Dani oo xilka qaadis ku sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Puntland. Al-Shabaab oo shaacisay in ajaanib ee ku dishay weerarkii hoobiyayaasha ee Xalane. Dad rayad ah oo xalay lagu dilay degmada Afgooye iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo oo fargelin laga sugayo khilaafkii Muuse Maclin iyo Beesha Yuusuf. Wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka iyo Qaramada Madooba saacadaha soo socda ku wajahan maamul goboleedyada iyo ujeedkooda. Xildhibaan Jeeso oo dowladda shisheeye ayaa dhaqaalo ku bixinayso burburinta maamulka Hirshabelle. Intaas ayay ahayd qodobada warkeena. Daawadayaal, ha iloowin inay jirto maanta qiso cusub oo ku saabsan sabarka, waxaana noogu dheerigelisaa like, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Haataana kusoo dhawaa warkii oo fidsan. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay maleeshiyaad hubeysan oo shalay dil iyo dhac ka geystay qayb ka mid ah gobolka Sanaag. Raggaana lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada ayaa tiradooda gaaraya ilaa iyo laba qofood, kuwaasoo lagu eedeeyay inay shalay toogasho ku dileen marxuum Cabdulwahaab Cawali. Waxay kala dayeen gaari oo wata oo marayay inta u dhexeyso deegaanka Cawsan iyo Midigal ee gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen gaarigii kooxdan ay ka dhaceen marxuumkii shalay ay ku dileen, kaasi oo markii ay dileen kadib hore u kaxaysteen. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay raad joogaan saddex nin oo kale, kuwaasi oo ka tirsan kooxdii shalay dilka geysatay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliya ku-xigeenka koowaad iyo kan saddexaad ee ciidanka booliska Puntland. Dikreeto maanta oo Isniin ah kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka lagu qaaday taliya ku-xigeenkii koowaad ee ciidanka booliska Puntland, sarkaal guuta Bilaal Faarax Cali. Sidoo kale waxaa dikreetadaasi xilka loogu qaaday taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska Puntland, gaashaanle sare Axmed Maxamuud Cali Jantig. Madaxweynaha ayaa saraakiisha xilka ka qaaday si oo dib u haween ugu sameeyay taliska guud ee ciidanka booliska Puntland, sida ku xusan dikreetada kasoo baxday xafiiskaasi, balse lama sheegin cidda xilkaasi loo magacaabay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil uu xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda laba qofood oo shacab ah ugu geystay qayb ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka oo ka dhacay agagaarka halka loo yaqaano Barta Ismaaciil ayaa waxaa la sheegayaa inuu askariga u geystay laba qofood oo mid ka mid ah ay tahay haweeni. Wararka ayaa sheegaya in askariga wax dilay labada marxuum oo soo kala dhexgala murankaasi oo sababay in mar qura oo rasaas ku furo. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo howlgal lagu baadagoobaya ka sameeyay askariga ka dambeeyey falkaasi oo baxsaday. Ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga iyo maamulka degmada oo ku aadan dhacdadaasi. Afgooye oo inta badan weeraro qorsheysan ay ka fuliyeen dagaalamahanada Al-Shabaab ayaa waxaa hadda iyo jeer ka dhacay falal lid ku ah nabadgelyada. Xarakada Al-Shabaab ayaa war cusub ka soo saartay weerarkii madaafiicda ay shalay ku qaaday gudaha xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxay guul ugu sheegteen weerarkaasi, ayaga oo shaaciyey inay ku dileen afar qof oo ajaanib ah oo ku sugnaay xiradaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warkaani ku sheegtay in weerarkaasi hoobiyaasha ah ee ku dhaawacday ilaa iyo saddex kale, sida ay hadalka u dhigtay. Duqeyntii ay dagaalyahanada Al-Shabaab shalay ku qaadeen Xalane waxaa ku dhintay afar qofood ajnabi ah, saddex kalena way ku dhaawacmeen, ayaa lagu yiri warka Shabaab. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah kasoo baxay taliska AMISOM ee degan xarunta Xalane ee ku aadan weerarkaasi. Xalane oo sidoo kale ay degan yihiin safaarado iyo hay-ado caalami ah ayaa waxaa xal lagu qaaday weerar kale oo madaafiic ah, inkasta oo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Si kastaba ha ahaatee, weerarkii shalay ayaa wuxuu khasaaraha ugu badan kasoo gaaray qoysas degan xaafadda lagu magacaabo Tarbuushka oo ka tirsan degmada Wadajir, kadib markii ay ku dhaceen qaar ka mid ah hoobiyaasha lagu tuuray. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda WHO ayaa maanta lagu wadaa inay tagaan qeybo ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada. Wafdigan ayaa si toos ah u caddeeyay maamulada ay tagaan, balse sababaha ay u tagaan ayay ku sheegeen inay soo xaqiijinayaan xaaladda cudurka 19 ee ka jirta maamulada. Sidoo kale wafdigan ayaa waxay qaadanayaan qalabka caafimaad ee looga hortagayo caabuqa si loo xakameeyo cudurka 19. Kiisaska laga helay cudurkan ee dalka oo dhan ayaa gaaraya 436 kiis, walow ay jiraan baaritaano kale ay sameeyeen oo aan natiijada soo bixin, balse haddii ay soo baxday ay ka dhigi karto mid kororta tirada guud. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa si kulul ugu hadlay khilaafka kala soo dhexgala madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ee Cusmaan Barre Maxamed. Xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay in dowladda shisheeye ay dhaqaalo badan ay ku bixinayaan mooshinka iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale xildhibaanka mashayn dowladaha shisheeye ee dhaqaalaha ku bixinaya mooshinka laga kala keenay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Magaalada Jowhar ayaa waxaa haatan ka socda kulamo iska soo horjeeda ay sameynayaan xildhibaanada Hirshabelle kadib markii ay la kala safteen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa sheegay in 54 xildhibaan oo ka qabtay mooshin la rabo in xilka lagu qaado madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdi Xuseen ayaa isana Jowhar ka sheegay inuu qabtay mooshin ay ku saxiixan yihiin 63 xildhibaan, kaasi oo la doonaya in xilka lagu qaado gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre.
Dhammaan dowlad goboleedada wadanka ka jira markii la gaaro xilligan oo kale, xilliga ay hadda Hirshabeelle taagantahay oo kale markii la gaaro, waxaa caadi ah in ama muxuu ahay inta badan ay ku dhaqmaan inay isqaqabsadaan mas-uuliyiintii isla soo shaqeeyey inay isqaqabsadaan. Marka arrintaas arrin oo lagu cusub ma aha. Hirshabeelle hadda waxaa la sheegayaa inay yeelaan laba mooshin oo kala ujeeda ah, midna guddoonkii baarlamaanka laga keenay, muxuu ahay, madaxweyne.
Wararka ee helays warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu go'aan ka gaari doono khilaafka culus oo u dhexeeya gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Cabdi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed. Khilaafka labada mas-uul ayaa soo jeetimaha dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay, waxaana uu sababay in gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir lagu sameeyo shaqo joojin loona magacaabo mid kumeel gaar ah, inkastoo uu hogaansamin shaqo joojintaasi. Lagu kalsoon yahay warbaahinta uu sheegay in dhinacyada u gudbiyeen tabashooyinka kala qabaan, kadibna laga sugayo in Villa Soomaaliya kasoo baxa natiijo xal u noqon karto khilaafkooda. Go'aanka soo bixi doon oo aan la ogeyn inuu noqon doono mid warbaahinta lala wadaaga ayaa la sheegayaa inay dhinacyada heli doonaan, sida noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan maxkamad gobolka Banaadir. Wararka aan helayn ayaa sheegaya in khilaafka labada mas-uul oo salka ku haya muran ka dhashay arrimo lacageed iyo laba qofood oo ka tirsan shaqaalaha maxkamadda gobolka Banaadir oo mid ka mid ah loo xiray eedamo masuq maasuq, midna loo xiray amardiid, kuwaasi oo midkooda ay qaraabo yihiin gudoomiyaha maxkamadda sare. Lama oga nooca go'aanka ay Villa Soomaaliya ka gaari doonta khilaafka labada dhinac, hase yeeshee khilaafkooda ayaa saameyn weyn ku yeeshay howlihii garsoorka ee ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka shaqada u doonta maxkamadda gobolka Banaadir. Intaana ay ku egyahay warkeena maanta, daawadayaal, tan iyo kulan dambe.